Gabadhaan dooqaaga mataa soo jiisha ma leedahay?
Aniga sanadkan naagaa dhaadheer waa iska dhaafay.
Gaabka le ku.
Akhliga wuxuu ku dambeeyaa leena naagaa oo gaagaaba, ma fahanta?
Dooqaada la soo baxa. Rag iyo dumar ma liskarbaasha markii la dhahay waxba laiskuma reeban.
Waxaa laakiin aad ugu xumahay, adigaa waxaa la waa iska deji kartaa, iga dejiyaad jir kuma saarin laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, the one and only Master aka Master UK. Abo abo, ha fogaaday.
Maaha Soomaali.
Hayaa, waa fogaaday. Bas bas bas, oo soo laabtay. Asxaabta qaaliga ah, waa mar kale iyo barnaamij xiiso badan. Waxaan idin hayaa reaction inaba aadan caadi ahayn.
Gabdhaha noocay jeceshahay? Gabar dheer, gabar gaaban, soo gabar cad, gabar madow, dooqaaga waa noocee?
Adaa iisoo koobtabe.
Waayo labadan beri TikTok iyo YouTube waxaa socday barnaamij rag iyo dumar dooqaada la soo baxa. Rag iyo dumar maliskarbaasha markii la dhahay waxba laiskuma reeban.
Taleefonkan uu soo dhacayaa, waa busy zaid, dad badan ay soo wacayano. Su-aasha wado.
Nimanka busyga kama hela laakiin.
Yaa raggana waxaa waaye dumarka hilfahay u laabeen, dumarkana ragga yaa kal iyo laabay u xasuuqeen. Marka waxaan rabaa barnaamijka reactionadii ugu qosolka badnaa, kuwii ugu murugada badnaa, kuwii ugu romanticsanaa inaan idin hor keeno. Intaadan idin hor keenin, adigana faraha faraha cuncun yaaqay, like-taa naga iloobin, yaa share, comment, subscribe. Qaybta subscribe-ka waxaa waaye war telefishinka guri yaala xataa wash iskaga sii mobilka anaa gadaay, waxba ma aha, adduunka technolojiya noqday.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Thank you, babe. Waxaan rabaa reactionkeeni inaan gudagalno. Bal adikana hal iyo labo, ragga iyo dumarka yaa karbaashka ku fiican, yaa romantica ku fiican, yaa dooqa ku fiican? Qaybta commentiga. Bar barnaamijkeena aan bilowno.
Soo dhawo.
Waan dhawahay.
Waxaa hadalka la soo daadaahay sidee? Culeys ma kugu yahay hadalka?
Waa fadhiisaana, waa taagana, laakiin adaaba degdegaysid.
May, qof degdegaya ma kula ekahay?
In adigu ku qiimeeya meesha mu imaam, adiga inay qiimeysaa la rabaa.
Qofka waa lasoo ballantumiyaa macnihi.
والله بالله طلع.
Qofkan qof lala soo ballamo weegiya iga dabagee yaa. Waxaa jeclaan lahaa inaa isfurfurtid si ay su-aalaheen ay usii dib dheeraadaan. So maadaama ay tiri sida gabdhaha adigoo kale degdeg ah ma jecli, aad i xukmisay, dhimala waa ka gudbaynaa. Gabdhaha noocay jeceshahay? Gabar dheer, gabar gaaban, so gabar cad, gabar madow, dooqaaga waa noocee?
Adaa iisoo koobtabe.
Niyow, qofkan lambar diyasho ma kusoo dhuujisay?
Iga degin, iska buri haddaad.
Yaa. Fasax waay, waad deji kartaa.
Waxaa laakiin aad ugu xumahay, adigaa waxaa la waa iska deji kartaa, iga dejiyaad jir kuma saarin laakiin.
Waxaa is helay gabar raadinaysa dooqeeda iyo wiil difaac ku jiro. Yaa gabadha hadalkay soo celisaba waa ku nusayle. Yaa gabdha meedkiina jiita, indhacdeegnimada joojiya yaaqay, gabar ha isoo fiirinin, meedkiina jiita. Yaa waayo kal iyo laba wiilka ilfaha ugu laabay. Laakiin marka waayo aragnimo wax lagu cabiro, gabadha dooqeedana la fiiriyo, ama gabdhaha si common ah loo cabiro, gabdhaha ragga xirxiran sidaan oo kale ma soo galayaan. Waayo gabadha waxay jeceshahay nin furfuran, sida cunug yaroo kale ula ciyaaraya. Laakiin ragga qaar suudaa lasoo xirnaa, taay dheeraa lasoo xirnaa, jeebka fiyooro guduudan lasoo gelinaa. Kaale adiga gabar maa u socotaa mise job centera u socotaa? Shaq raadinaa tahay adiga. Markaana waxaa noo balansan Catoosh Yare iyo gabar, nin walba dooqiis. Bal waxa kala qabsaday aan isla daawan.
Maanta waa maalin kale. Magaca?
Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud oo ku magac dheer Catoosh Yare.
Qabiilka dhan baa adigana magaca?
Najma Cabdi.
Najma Cabdi. Okay, barnaamijkan qiimeyn waay.
Waagar.
Qof walba dooqiisa waay.
Sax.
Haddii la isfahmo waa kaas, haddii la isfahmaya waa kaas. Lama kala xanaaqaan.
Waagar.
Okay, Waxaan kaa rabaa wiilkaan markaa fiirisid, dooqaaga ma yahay? Soo jiidasho ma leeyahay?
Labiskiisa horta waa sax.
Labiskiisa waa sax.
Haa, laakiin dooqay.
Yaa, labiska waa diyaarsan yahay.
Haa, laakiin dooqay maaha.
Sabab?
Waa gaabanahay.
Gaagaabka waa miya? Gaagaab ano ay dhamaatay. Haye, marka gaagaabka waay, laakiin labiskiisa waa saxsan, gaagaabka waa.
Haa.
Tilmaam.
Zaid midhaagaa labiskiisaaleen sawa jira, laakiin ammoo naan fakkaatu dooqa kiyyaa miti.
Afjini miya, saaxib? Afjini miya?
Sukaad baxra lageli gabadha markaa fiiristo, adina waa lagu buus buus ma hayaa? Si sax u sheeg, gabadhan dooqaaga mataa soo jiidasho ma leedahay?
Aniga sanadkan naagaa dhaadheer waa iska dhaafay. Oo waxaa raba Leenka gaagaabkaa gala.
Iska daysaba. Gaagaabka le
Akhliga wuxuu ku dambeeyaa leena naagaa oo gaagaaba, ma fahanta?
Ah, marka waxaan kaa rabaa ayad markaa fiirisid, dooqaaga ma noqonaysaa labiskeeda, qaabkeeda ka war?
Maba noqonayso dooqay.
Maxaa dhacwa?
Waa naag dheer waa. Naagaa dhaadheer leenkooda waa ka guuri.
Waa ka guurta. Catoosh amekaata waa lagugu daadi ku dahday.
Maya, leenkas mar horaa ka guuri, leenka gaagaabkaa degino.
Gaagaabkaa degtay.
Ah, waa iwaaloosa.
Indhaheyda markaa fiirisid, qaabkeeda ka war?
Indha moorayaanay leeda, waa ka cabsan.
Mar waxaan kaa rabaa.
Ya wallaahi bilahi, Catoosh caadi maa. Catoosh waayo aragnimadiisa wuxuu ku cabiray inaysan dan ugu jirin naagaha dhaadheer. Ninkaani waxaa waaye jini miirkiisa waa qabaa, jug horaa ku maqan. Orow inaan ku fogaado, laakiin Catoosh yani waxba looma reebanin. Intaana comment dheer ee ma sii galaaye, bal aan isla daawano muuqaalka xiga. Muuqaalkan in badan wuxuu ka turjumaa nolosha dhabta ah, waaqica hadda jira iyo dooqa wuxuu yahay. Bal muuqaalkan aan isla daawano.
Yaa la soo bixisaa? Yaa is leedahay guriga kala tag maanta, gurigaa la aadaysaa?
Midkaan.
Kee? Ninkan la doortamaya. Aha, waa kusoo dhaweynaya.
Sidoo kale.
In lagu doorto ujeeda soo?
Haa, ujeedaa. Marka gabadhan shidan tahay, laakiin type-kayga maaha. She's not my type. Hana yaraan noqoto.
Dhib maahan, diyaar waa.
I'm so sorry.
Diyaar waa, dhib maahan.
Okay, soo.
Okay.
Okay, adig maadaama adiga lagu soo bixiyey, booskaa kuga celinaynaa. Qofta bixayso nin la'aan qoftan waaye, laakiin chance kalaan ku siinayaa. Haddii jiro qof gabadhan ka helay oo la baxaayo, chance waan siin karaa, soo?
Diyaar waa, siin kartaa.
Okay, wiil ma jiraa gabadhan ka helay oo intay keligeeda bixin intaasoo istaago? Haddii jiro, gabadhan adaa ka heshay, waa la tegaysaa?
Yes.
Dooqaad ma tahay?
Yes.
Si dareemaysaa?
Waa ku faraxsanahay. Marka hore qalad ooga tagay, sorry.
Marka hore qalad
Marka hore qalad ooga tagay, waa ku raaligelinaya.
Soo dhawow.
Dhib ma leh. Haye, aad mahadsan tihiin. Thank you very much.
Gabadha markii hore waxay dooratay wiil soo jiidasho leh, istiilkiisa shidan. Waxay istiri kana kugu habboon. Wiilka isla markii qalbigeedu dhaawacay, laakiin gabadha jaanis kala la siiyey, isla markii wiil kala soo baxay. Taa marka waxay ku cabiraysaa ragga qaar gabdhaha inay muuqa ku siri karaan, laakiin gabadha aysan wax dan ah ugu jirin. Yacni ruuxa danteedaba kama helaysa, waayo waxaa u fudud ruuxa inuu qalbigeeda si deg deg ah ku dhaawaca. Waayo cusbada iyo sokorta midab ahaan way isku mid yihiin, waa yacni midabka aaday iskugu mid yihiin, laakiin waxa lagu kala garta waxay tahay dhadhanka. Raggana muuqa, magta iyo magaca yacni inta badan way ka siman yihiin, laakiin waxaa lagu kala gartaa waxay tahay bini aadamnimada. Marka gabar ruuxii ku jecel ayaa 100% ka qiimo badan ruuxa adiga ka heshid.
Waan kugu raacsanaa jeer.
Marka gabdha ruux ku jecel ku dadaala, iska daa six pack, adaa dayactiran kara, adaa dayactiran kara. Guriga ku nafaqeey, meelaha qaar ugu roonow, automatically asaa isfurfuraay. Bal muuqaalka xiga.
Taleefankan uu soo dhacaya waa busy zaid, dad badan ay soo wacayano. Su-aasha wado.
Nimanka busy-ga kama hela laakiin.
Laakiin ninka busy-ga saas oo ah, qofka keliya waqtiga siiyo waa adiga.
Ya gabadha waxay islahayd wiilka meel xun ka toogo, laakiin hadalkeedii karbaashka ahaa ayaa romantic loogu bedelay. Ya qalbigu ka hadlay qalbiga. Markaani muuqaalkan waxaan kala bixaynaa gabadha dooqeeda inuu yahay ruuxana la ficiltamayn. Yani wiilkani waxay rabtay inay yani dhibco ka qaadato karbaashto, asaga wuxuu ugu bedelay romantic, muxubiya, kalgacal iyo wanaag. Marka taa waxay ku muujinaysaa gabadha si walbay u degdegto, haddii hadalka loo qaboojiyo si fudud in lagu heli karo. Laakiin si qaldan yaa loo isticmaalin xikmadda, yaa si qaldan yaa loo isticmaalin. Markaani waxaan rabaa muuqaalka ugu dambeeya, muuqaalkani qalbiga iga taabtay, aad iga taabtay qalbiga, bal ila daawo.
Anigu waan ku jeclaa, jaceylka aan ku qabo darteed ayaa waxaas dhan uma u arkayninba.
Jacayl wuu jiraa, laakiin waxaaga jacayl maaha.
Saas kama filayna inay dhahdo.
Waayo uma qalintid inaan ii jeclaad samaan.
Maxaa u qalmin inaan ku jeclaado?
Waayo qurux lagu doorto ma liid.
Quruxda wejiga maahan, waa qalbiga.
Anaga qalbi uma jeedno, wejiga arkeena samaan.
Adiga kama cabsanaysid miyaa inaa adigana sida adiga u sameynaysid inaa lagugu sameeyo?
Ani waaba ani taas inay igu dhacso maleynayo, waayo wiil qurux badan ahay. Waayo hadda naag an inay ii imaata ii diidayso ma maleynayo. Waan aaminsanahay gabar walbo qurux badan inaan heli karo, waayo anaa qurux badan.
Berrina adigna qofaa jeclaan doontaa, saana lagugu sameyn doonaa. Kama cabsanaysid miyaa in adiga saa lagugu sameeyo?
Maba aaminsani taa intay ku dhacayso.
Jah, waa qiirooday, aada u qiirooday. Gabadha meel xun oo ka taabtay, meel xun, meel xun. Waa isfurfurti leh, waa isfurfurti. Yaa kan gabar qiimaheeda ma yaqaano, yaa qiimaheeda ma yaqaano. Qalbiga gabadha waa sida muraayadoo kale. Muraayadana neef yar haddaad ku dhahdid, isla markii waa isbedelay. Marka gabdhaha qalbigoodana saasoo kale waa, wax yariis haddaad ku taabatid, isla markii emotionalkeeda waa isbedelay. Marka hadallada qaar gabdhaha umaroon. War gabdhaha dooqa gabdhaha lagu dooqdaa waxay tahay, ani markaan iska hadla, aniga waa qiirooday, gabdha ay qabanin yaaqay. Ani markaan iska hadlo, war gabadha mar haddayba korontadeeda joogto, 24 hours korontadeeda ay joogto, ya hoolaha maratarigana ay aada ugu fiican tahay, askari tababar dhammaystiran qaba ay tahay, ya gabadha there is no way aan ku diida, waayo muuqan waa la isku siri karaa. Barnaamijkeenna meeshuu ku dhammaaday. Like, share, comment, subscribe. See you.